Waxaana wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Qodobada aanu xilligan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey xaalka maamulka Koonfur Galbeed oo ka sii daray kadib dagaallo xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ku dagaalameen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo mucaarad ah, iyo cabsi aad iyo aad u xooggan oo laga qabo in xaalka faraha uu ka sii baxo xilli madaxweyne Laftagareen uu garan laayahay halkii uu wax ka bilaabi lahaa maadaama uu ka maqan yahay dalka. Waa sidee xaalka magaalada Baydhabo? Ciidamo la sheegay in ay hareereeyeen magaaladaas iyo warbixinno culus ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wadda qorshe ay madaxweyne Laftagareen uga hortegayso in uu ka dego magaalada Baydhabo, iyo dowladda Itoobiya oo ka caawinaysa madaxweynaha Koonfur Galbeed in si nabad ah uu ku tago caasimadda Baydhabo. Haddaba maxaa ka jira in xalay uu Laftagareen gaaray magaalada Addis Ababa, maantana uu qorsheynayo in uu tago magaalada Baydhabo isagoo halkaasi ka soo raacaya diyaarad helikobter ah? Waxaannu idiin soo gudbin doonaa cadaadis xooggan oo dowladda Soomaaliya ay hadda ku bilowday madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay diidan tahay in uu si deg dega ku tago Baydhabo. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah mucaaradka oo helaya fursad weyn oo ay ku dhabarjabin karaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo ay ka kala furfurmayaan xarko ay sanooyin badan isku xirxiraysay. Xaalka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu yahay mid ka sii daraya marba marka ka dambaysa. Haddaba maxaa dhacay saacadihii u dambeeyey? Iyadoo maalmihii dambe ay bannaanka si tartiib tartiiba ugu soo baxaysay xiisadda adag ee u dhexaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Koonfur Galbeed hoggaanka ugu sarreeya ee Cabdicasiis Laftagareen, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xalay magaalada Baydhabo ay mar kale ka dhaceen dagaallo iyo iska horimaadyo hubaysan, halkaasina laga soo sheegay khasaare kala duwan. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo mucaarad ku ah madaxweyne Laftagareen, kuwaas oo la fahamsan yahay in ay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya. Dagaalka oo muddo kooban socday ayay ka hadashay Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna sheegtay in aysan jirin wax weyn oo magaalada ka dhacay, amnigana uu yahay mid si buuxda gacanta ay ugu hayaan saraakiisha iyo hay-adaha ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. La taliyayaal ka tirsan xafiiska madaxweyne Laftagareen oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in wax weliba oo jira bannaanka ay imaan doonaan, islamarkaasina go'aanka Koonfur Galbeed uu markaasi imaan doono. Waxa ay sheegeen in hadda laga shaqaynayo in duulaan culus lagu qaado Koonfur Galbeed, islamarkaasina la qalqalgeliyo amniga magaalooyinka muhiimka ah ee halkaasi ku yaala. Waxa ay sheegeen xubnahan u hadlay Koonfur Galbeed in Cabdicasiis Laftagareen uu imaanayo magaalada Baydhabo dhowaan, islamarkaasina wax weliba ay markaasi kala caddaan doonaan. Dagaalkii koobnaa ee xalay ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii u dambeeyey ay jireen ciidamo hubaysan oo laga aas-aasay deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ah kuwo mucaarad ku ah maamulka madaxweyne Laftagareen. Waxaana ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacay magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay, halkaasi oo ay la wareegeen ciidamo mucaarad ku ah Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale horey Baydhabo waxaa uga dhacay dagaal qaatay maalmo, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Koonfur Galbeed iyo ciidamo daacad u ah wasiir Xasan Eelaay oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa cabsi xooggan laga qabaa in xaalka Koonfur Galbeed uu faraha ka sii baxo, waxaase iska cad oo bannaanka si toosa u yimid dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Koonfur Galbeed oo muddo wada socday. Madaxweyne Laftagareen ayaa ka maqan deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya kadib markii uu socdaal ugu baxay Sacuudiga si gaara arrimo la xidhiira cibaadaysi iyo in uu soo cumraysto, laakiinse buuq ayaa looga furay cumradiisii iyo weliba sidoo kale cibaadadiisii, waxaana hadda uu ku qasbanaaday in uu si deg deg ah ugu soo laabto deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qorsheynaysaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay ka hor istaagto in uu ka dego magaalada Baydhabo. Warar lagu kalsoonaan karo oo aanu helnay ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay ku qasbayso madaxweynaha Koonfur Galbeed in uu yimaado magaalada Muqdisho, kadibna halkaasi si aanan macquul ahayn loogu xanibo. Cabdicasiis Laftagareen oo hadda fahmay qorshaha iyo dhagar laga maleegayo dhinaca iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu markaasi gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararka iyo warbixinada la helayo ayaa waxay tilmaamayaan islamarkaasina ay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu markaasi ku sugan yahay magaaladaasi, maantana uu qorsheynayo in uu kaga soo baxo deegaanada ee Koonfur Galbeed. Waxa uu doonayaa in markaasi Itoobiya ay kala shaqayso ama ay ka caawiso sidii uu ku tegi lahaa Baydhabo. Warar ayaa sheegaya inuu imaanayo magaalada Goday ee dowlad deegaanka, kadibna halkaasi ay ka soo qaadayso diyaarad helikobter ah oo Itoobiya ay leedahay, taasi oo keenaysa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
In durbadiiba Cabdicasiis Laftagareen oo saaxiib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la ahaa, sidoo kalena ka tirsan xisbiga madaxweynaha ee JSP, in hadda la isku dayo in la xanibo oo uu soo maro dhibaato dheer oo Etoobiya in ay soo geliso Koonfur Galbeed, waa arrin kale oo muujinaysa dagaalka adag ee markaasi taagan. Sidoo kale waxaa jira warar bannaan ka yimid oo ku saabsan in Madaxweyne Laftagareen uu ku dhawaaqayo go'aano culus oo ku saabsan in uu markaasi ka baxay heshiiskii uu kula jiray dowladda federaalka, Koonfur Galbeedna ay markaasi qabsanayso doorashooyin iyada markaasi u gaar ah oo ay kala mid noqonayso maamulada ka baxsan xeendaabka Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa la sheegay in ay hadda taageero weyn durbadiiba u muujinayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo ay ka dalbanayaan in uu qaado tallaabooyin ay ku taageeri karaan. Waxay sidoo kale kala shaqaynayaan sidii ay ku geyn lahaayeen magaalada Baydhabo haddii ay dowladda Soomaaliya isku daydo in ay ka shaqayso ama ay ka dhabayso is-hor istaag lagu sameeyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda siyaasadda ayaa hadda waxay u muuqataa mid aad iyo aad u kacaysa, waxaana aad u foolanaysa magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed oo si weyn hadda markaasi isha loogu wada hayo, islamarkaasina la dhowrayo natiijooyinka iyo sidoo kale waxa markaasi ka soo bixi kara. Barnaamijkeenna ayaad la socotaan, saaxiibayaal, oo ah barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Markaana mucaaradka ee Soomaaliya ayaa waxay helayaan fursad weyn oo ay ku dhabarjabin karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa hadda waxay u muuqdaan inay heli doonaan xubno firfircoon ama xubno muhiim u ah saamileyda siyaasadda dalka, si gaar ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxay sidoo kale rajaynayaan inay heli karaan hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor, iyaga oo markaasi ku taageeri doona in ay qabsadaan doorashooyin gaar ah. Haddaba arrintan ayaa waxay noqonaysaa in Villa Soomaaliya ay ka kala furfurmaan xarko ay sanooyin badan isku xirxiraysay, taasi oo caqabad weyn markaasi ku noqon karta qorshaha Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa hadda waxay u muuqdaan kuwo helaya fursad ama libin weyn, maadaama ay sii kala fogaanayaan maamul goboleedyadii aadka u taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay markaasi miiska saaran yihiin, bannaankana ay markaasi ku soo dhici doonaan saacadaha iyo maalmaha fowda markaasi inagu soo haya. Arrintan waa arrin aanan u wanaagsanin dhinaca iyo madaxtooyada iyo sidoo kale qorshaheeda markaasi ee ku aadan doorashooyinkii ay rabtay iyo weliba sidoo kale muddo kororsigii ay ka shaqaynaysay amaba ay doonaysay oo ay rabtay dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ku soo kordha arrimahan, wararkeena kale ayaanu ku soo qaadan doonaa.